SSC Khaatumo waa la fadhiyaa, doorashadii baa si wanaagsan u socota, qaybsigii sidii wax loo kala qaada lahaa. Dhanka Jubbaland waxaa socda qaqabashada ciidamadii Xasan Sheekh ku arqaladeynaya dadka deegaanka iyo dowladda sharciga ah ee Jubbaland. Hiiraan maalmaha soo socdo meelaha ay kooxdu ku sugan tahay cagtaa la mari doonaa. Shidanaaba shidan. Xasan Sheekh qabuurihiisa ha iska qoto, masaajidada ha dumiyo, hal masaajida khayrku ku jira ha yidhaahdo, kuwa kale ha fujiyo, qabriyada ha qodo, TV-ga ha noo daaro, filimaanta ha naloo soo tabiyo. Laakiin sida aad moodaysaan maaha. Waad ogtihiin Doolaw ciidamo dhanoo dowladda Soomaaliya leedaho qarankii ah inta la qabtay asoo aabii la jooga loo geey. Markaasaa waxaa naloo daaray filin la yidhaahdo ciidamadii Itoobiya waa la xirxiray. Waxaa kaloo naloo daaray xere UK sef waayo xildhibaanaa ka degay. Alloo annagu marka indhahana mili waa la'na, dhegahana waa la'na. Annagu marka TV-ga Hiraab oo warka sidii la rabo maalin ka hor lasii qoray, sidii Yurub iyo markii maaragtay qolyahan adduunku ay war saxaafadeed shir dhici doono, Baarliin oo kale ka dhici doono, bil ka horaa wixii shirkaas ka soo bixilaa lasii qoraa, wax laisku ogyahaa meesha loo tegay mogta. War soo dhawaada, maalin wanaagsan. Xaalado waa kuwa degan. Waad ogtihiinoo saddexdii sanoo lasoo dhaafay maalinba uun filinaa naloo daari jira, waana iska daawanaa. Ha ahaata Itoobiya waa cadowgayna masaajidka dhexdiisa, ha ahaata Puntland 24 maalinay ku dumaysaa masaajidka dhexdiisa, ha ahaato gobollada dhexa qawaariijtaan ka tirtiraynaa, dagaal baa lagu jiraa, sabaayadda ha la dubo, ha ahaato waxa waaye Beled Xaawo Janan baa gacanta ku haaya Axmed Madoobe ina Yusraa la yidhaahdaa, Xamaraan maxkamad ku saaraynaa. Aakhirkii waxay ku soo dhammaatay ciidamadii dowladda Soomaaliya oo Moqokori iyo Aadan Yabaal uga soo cararay 30 nin. Waa qodob. Jubbaland oo qaqabato Addis Ababa ka dejisay ciidamadii dowladda. Ninka waddanka hogaamiya siduu u yaalaa loo wada ekaana. Horta haisdaalin adugu, dhammaantiin waxa aan noqonaynaa sida uu Xasan Sheekh u yaallo, kamana qurxanaanayna kamana fool xumaanayna. Waa hogaamiyahayna saxda, waa ku gowracannahay. Marka qabuuraha dhinacaada ka qodo, ayaan lagaa badsan. Dhulka dhinacaada ka boob, haddii la cararo dhinacaada ka carar, haddii Itoobiya ku qabato waxa waaye maxaabiista ka mid noqo. Af daboolan waa dahab iyo warkaa tegin adiga. Madaxweynahan waa Xasan Sheekh. Waxaa la yidhi 100 libaax hal daanyeer u dhiib, boqolkoodu daanyeeray noqonaan, 101 daanyeeray noqonaan, soo maha? Laakiin 100 libaaxaad 100 daanyeeraad hal libaax u dhiibeen, 101 libaaxay noqonaan. Macawisley ku kor wala shaqeeyayaal, madaxweynuhudu waa Xasan Sheekh. Daanyeer xunoo gacanta sidaysto cerada daystay noqonaan macawislidaas dhanoo xawaadlood aragteen oo caalamka laga yaqaano, nimankan inta godadka ugu gala gowraca mariyo. Madaxweynahoodu Xasan Sheekh Maxamuud waa. Maalinta ugu dambayso fiinaalka waxay noqonaan 20,000 oo macawisloo libaaxyada ahayd, hogaamiyahooda Xasan Sheekh 20,000 oo hal daanyeer hogaamiyo wada daanyeerhay noqonaan. Ciidamada Gorgor, Haram Cad, Danam ood ogeedeen in ay u tababarnaayeen 8 maalin inay ka dagaalami karaan meelaan biyo iyo raashin lahayn loo tababaray. Waxa Axmed Madoobe wiilalkuisaha aqoriya ka aruursahayo maxaa samaynayo? Daanyeera hogaamiyo. Dadku waa dadkii, ciidanku waa ciidankii, geesiyadu waa geesiyadii, waa libaaxii Afrika, waa kuwii shalay, waa duqowdii 77 Itoobiya qabsaday, ilmahoodii, faracoodii. Laakiin hadda daanyeera hogaamiyo. Beled Xaawo qoryaha waa looga qaadanaa, Doola waa lagu xirxiraa, Ardisa waa laga dejinaa, Aadan Yabaal iyo Moqokori waa looga soo dhex cararaa. Hogaamiyaha waddankay ku xiran tahay. Dalkan dadkii lahay waa imaanaan, hala dul qaato, xaafadahana hala sii jaafjaafto. SSC si wanaagsan oo habsami u socda bay ku socotaa, laakiin barbagandadii iyo ina dadkii af lagu kala diri karaa iska garab socoto. Beled Xaawo iyo Doolaw ina af lagu qabsan karaa iska socoto. Rihiiraan ina af lagu barakici karaa iska socoto. Waxaasoo dhan laakiin waxaa ka muhiimsan adoon cid ugu darnaanaynin tuuladaada niyow ka adkaaw, xaniyahaadana mudo. Haa, waddanka dowladuna kama jirto, hogaamiyana ma leh. Laakiin waxaa nala gudboon inaan soo dhoweyno cid kasta oo Xasan Sheekh aqabad ku ah oo maalin lug ka goynayso. Markaasoo kale waa loo soo raacaa, bunba loogama dhimo, bun Loogama dhimo. Haddii Etoobiya ciidan dowladda qaqabanaysa, dhinacaada ka qaqabo. Haddii Shabaab Muqokor imaana, dhinacaada ka soo dhawey. Xamar hadday u socdaan, Macawisleyda ku dar. Adeer, qof yow noolaanin meeshaan. Dhub dhiiqada ha la yidhaaha kadib sidaan uga baxnaa? Nacala shaydaan ku yaale, kuma juri karnee bahashaane. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, daanyeera waddanka hogaamiye, dadkuna daanyeertay noqonaan. Been ninka uu qabana waata socoto. Wuxuu Etoobiya u aaday lama yaqaano waxay ahaayeen. Ase ciidan diyaarad saarana looga dabagey. Markaasaa waxa TV-ga nalooga daaray ciidankii xiraa la xiray. Warheer, shalay maan dhalan annagu. Kan moo Axmed Madoobe subax kasta qoryaha ka aruursado oo kuwii shalay la geey markuu qabto, habeenka kale inta diyaarad lagu qaado uu subaxa kale ka qaato. Shalay kuwii la geey shalay ka qaatay, saakana kuwa kalea la geey waa ka qaaday. Maxaa dadka loo wereerinaa marka? Dadka la iibsanayo marna Galcadii mise Gawaayo Budbud iyo Cowsweyne lagu iibsanayo, haddana Jubbaland lagu iibsanayo, ayagu habari oday mala miya? Hadduu he ninka waddanka hogaamiyaha oo daanyeer yahay, dadkuna ay daanyeer noqonaan. Wiilkaada intii waddankan libaax loo ka imaanayo, guriga ha kuu joogo, biyahana ha kuu dhaamiyo, beertana ha kuu falo, yowna daanyeer kaa dilin. Annagu reeraan markaan nahay, kolley tahaynu meelay noo taallaa, dantaynana waa naqaanaa, waa ogna xoogaa. Laakiin daanyeertaas Xamar joogto daanyeer la qaraabataan laynahayoo hal malaayo badda qurmiyo meel laga waaynayo maanta ma jirto. Way iska jirtaa marka in libaaxyadii Macawisley daanyeertaas la qaraabato ay mataqaanay lugaha qabto hayaanay, dadka qaxiyo hayaanay, dadka barakiciyo hayaanoo xaaladdu ay iska qaqarsan tahay. Laakiin gobtu waxa waaya nin ragga markuu kufo horow ka istaagaa la yidhi, soomaa iskama yaalo dhulka oo ma sugo qof istaajiyo. Annagu buc haddaan dhulka ku niraado, qof yimaadoo na kiciyo sugi mayno, horaan ka istaagayna, haddana asan ku noqonaynaa meeshaan ka nimid. Laakiin dad xoogaa waalanoo dhimarka looga jurana waa laynaha ogaadaya oo geeda ku xirnaa jira ya wixiiyaa marka hadda daanyeerta noola qaraabto. Wax waalan wax waalan ayagaa kaa yaqaano, wax iibaan kalena wax iibaan kale ayagaa kaa yaqaano. Sida saxdaa waa meesha waxaa yaallo, meeshaa wax yaallaa ma jirtaan. Intaa la aado wax laga sugo, wax yallaaba ma jiraan. Meelay ka nool yihiinaa jirta, meeshay ka nooleeda sidii xilgii loo kala jari lahaa waa lala'ya. Xaaladu waa iska degan yihiin. Jab waa midka dambeeye. Intii hore daawatay adugu huu malaynin inay ku ekeen, haba weligaaba u malaynin. Waxyaalo badanoo qaraar oo kalaa soo socdo, waxyaalo badanoo qaraara aa soo socdo. Dad badanna waxay ka soo bixi doonaan meel aanad ka filayn. Dad badanna waxay aadi doonaan meel aanad u malaynin inay aadi doonaan. Iska sug, TV-ga iska sii daawo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, Profesor Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha qaranka dal xoreeye. Intaas noo sii daara, aan sii wada joogno, aan iskula sii joogno intaas si fiicanna aan u daawano filimka. Laakiin filimaana waxay ku dhammaan doontaa meelo kala duwan oo badan. Saddex sibdisi iskulama taalaa layidhi. Yah, maanta meelay joogtaa, shalay meelay joogtay, berri meelay joogeen. Laakiin baashu saana isku gidgidisaa, daqiiqadba daqiiqad, daqiiqadba daqiiqad, danba dan ka arag, xulufaba xulufo ka raadi, maalinba meel ha kula gasho, dhinacaas ha ka soo wareegato, hoosku subaxii dhinacaan ha ahaada, galabtii dhinaca kale ha noqdo, sidii sisin rati shiidaayoo kale. Marka anu waxaan dhihi lahaa reer Muqdisho, waqti iska dhumine, maamul sii samaysta. Dowlad dhaxa wax la yidhaha ma jirto. Ilaahay iyo Soomaali ku suga meel idiin gooniya. Laakiin Xasan Sheekh iyo dowlad dhaxa iyo waxa la yidhahdo hadda caga badan lama jirto. Xasan waa haadhaadaa, marba meelow ka dhacaa, Beled Xaawo, Doolaw, Moqokori, Aadan Yabaal, Maxaas, halkaas Budbud, saasuu u sabaynaa. Hal meel ka soo xiray, hal meel u dhammay ma kaso. 100 furunuu isku furaa. Wuxuu iskugu furaana waxay tahay aagba maalin ku ruux dheeray dadkan iskaga jeedi, hana lagu sii sheeg sheego, ciddii wax kugu sii kartana ha kugu sii siiso. Maalinba meel dadka ka soo gal, maalin Doolaw ka soo gal, maalin Beled Xaawo ka soo gal, maalin Axmed Madow ku duul, maalin kale ku duul niman la yidhahdo Puntland, maalin kale Hiiraan ciidanka ka saar, Shabeellada Dhexe maalin kale ka bixi, maalin kale saraakiil kala dir, guluf dagaal iyo alaalahaas wax u eg sameey, xoogaa dadka shucuurtooda ha kacdo, xaggaas hubka ha la geeyo iyo wiilasha ha laga soo laabto, waa laga soo baxaa la yidhaha, ayaan kale ha lagu mashquulo. Maalinta la guulaystana waa lagu mashquulaa, maalinta lasoo jabana waa lagu mashquulaa. Asiga labadaas maalinba wuu mooda, marka wuu ku maray yaa. Marka dal xoreeya annagu waxaan leenaha gal dagaalka, adeer. 2022 markuu imaanay Shabaab meeshay joogeen waa joogaan maanta, 2026na bilaa ka dhiman. Awalba mashruuc dadka la iskaga jeedinaa oo ah, laakiin Faa'iidooyin badanaa kusii dhex jiro. Asugu danow lahay, dadkuna danay lahay. Faa'iidooyin ku jira waxay ahayd xilligaas dadku 92% waxay aaminsanaan fikirka khawaariijta, waxayna ula noolaan sida sokortii, dhiigkarka. Laakiin maanta magaalooyinka qabsadeen qof ma joogo. 92dii awal taageersanaa jirta maanta way kasoo horjeedaan. Markay waagii hore ee 2022 ciidanka dowladdu magaalo galaan, dadku Shabaabkay raaci jireen si aanu qoorta looga goyn. Laakiin maanta waxaad arkaysaa Muqokori ama Maxaasoo Shabaab imaana, hal qof ma joogo. Dadkii waxay raaceen ciidanka dowladda. Shalayna maxay raaci jireen? Ciidanka Shabaabka. Faa'iidooyinka marka laga dhaxlaa waxay tahay Shabaab iyo dadkii inayna dib dambe sidii u wada noolaa karin, uu ku khasban yahay markaas nin walba degmadiisa iyo gobolkiisa inuu u raadiyo cid garab ku siinayso, ilaan dadkii lama noolaa karaan sidii shalay nimanka. Waad ogeedeen magaalo dhanaa la qaban jiray waagii hore, hal qof laguma tegi jira. Dadkii aawe? Shabaabay raaceen. Maantane Shabaabaa imaana, hal qof uguma imaanayo wallahi. Marka dadka reer Hiiraan marka waxay ku khasban yihiin kililka shanaad ilaa iyo Addis Ababa inay xulafo ka raadsadaan, sababtoo ah dadkoodu sidii shalay 92% ay ula noolaayeen nimankaas ulama noolaa karaan. Waad ogeedeen magaalada Muqokori markuu Shabaab soo galay, sawirkii laga qaaday hal qof xataa canug laga cararay ma joogin magaalada. Awalna markii ay dowladdu tegaysay 2022 hal qof ma joogin. Dadku dhinaca kale raaceen, maantana dhinaca kale raaceen. Dadkaas marka waxay ku qasban yihiin in ay raadsadaan sidii ay ku noolaa karaan. Dowlad waa la ogaaday, dowladdu dhiiqaday ku gelinay, sawiray kaa qaaday, video bay kaa duube, murtadkii la sheegay kugu shaambadayne, ninkii ku baray lahaaye baraha bulshada kaa tuse, cararkana ayada kaaga horeyso. Xariifkii marka jaqdo ayaan soo boojayna, awalba jaqda sida loogu noolaado yaqiin, birri waa imaana asoo mididii wato. Warka ugu horreeya kulahayna waxay tahay shalay dowladdaad sawir la gashay, madaxa xuf. Dadkii marka maanta lama noolaa karaan nimankii, maba laga yaabo, haba ka sugin, kaafiya kala dheeriba waa soo maha. Waad ogtihiin Aadan Yabaala qola ku noqda maageen markii Shabaabku soo galaan, asa 13 dumartaa qoorta laga goyay galabtii, xuf, xataa xabad laguma dilin. Xabaddu $1.40 hadda joogtaa layidhi, mudidaa ka sahlan, waa la soofaynaa, dhiiggana waa laga dhaqaa. Marka baasho saasay isku babedelaysaa. Ka war suga adinku, ha degdeginaha, buuqa yareeya, dudka yareeya, hor orodka yareeya, sida idila tahay iska dhaafa, sida idila tahay iyo sida aad jeceshiin iyo xaqiiqda soo baxayso meelaha aan laga filayn. Aad iyo aad baan idiin salaamaynaa hadduu Eebba idankeeda leeyahay.